Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka muuqaalbaahiyaha SBTV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Anigoo Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa idin aqrin doona intuu soconaya warkayaga. Qodobada ugu doorka roon eed ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo si wada jira walaac uga muujiyay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid a gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka baaqday safarkii uu maanta ku tegi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu baaqay maamulada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland inay guda galaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Berbera oo laga daahfuray garoon leh dhabaha ugu dheer qaaradda Afrika. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale eed saaxiibyaal ku daawan doontaan inta uu soconayo warkayaga ee u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka baaqday safarkii lagu waday inuu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka baaqday safar la qorsheynayay inuu maanta ku tago magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland, siday la waradi lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Rooble ayaa qorshuhu ahaa inuu gaaro magaalada Garowe si uu qayb uga noqdo labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ee halkaasi ku shirsan, islamarkaana shir saddex geesooda uu halkaasi kula yeesho hogaamiyaashaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey uga codsaday hogaamiyaha Jubbaland inuusan ka tegin magaalada Garowe si halkaasi ay ugu yeeshaan wadahadal saddex geesooda, islamarkaana ay uga arrinsadaan xaaladaha doorashooyinka dalka. Inkastoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha Jubbaland la qorsheynayo in dib ugu laabto magaalada Kismaayo kadib markii uu dibudhac ku yimid safarkii ra-iisul wasaaraha ku tegi lahaa magaaladaasi Garowe. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu Roble maanta u baajiyey safarkiisii Garowe, balse waxaa lagu soo waramayaa inuu xalay sidaasi ku wargeliyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka Garowe ayaa weli taagan, balse waxaa lagu soo waramayaa in wakhti cusub uu soo qabsan doono ra-iisul wasaare Roble, ayna sidoo kale sidii markii horeba qorshuhu uu ahaa safar kale uu ku tegi doono Kismaayo. Safaradan ayaa qayb ka ah kuwa Rooble uu ku maraya caasimadaha dowlad goboleedyada dalka oo ujeedkoodu uu yahay inuu ku cadaadiyo inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga doortay laba xubnood oo keliya oo ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo Galmudug, Koonfur Galbeed ay shaaciyeen kuraas dhowr ah oo doorashadoodu ay qabanayaan. Hase yeeshee Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen uga hor yimid qaabka loo wada doorashada golaha shacabka, iyagoona sheegay inaysan aqbali doonin doorasho jadwalkeedu caddeen. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si wada jira walaac xoogan uga muujiyey abaaraha ku dhuftay qaybo ka mida gobolada dalka, sida warkan uu ku qaadaa dhigaya waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka Qaramada Midoobay ayaa looga dayriyey xaaladda abaaraha sii kordhaya ee ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolada qaar ee dalka. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid wadajir ah oo ay soo saareen labada dhinac ayay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin abaaraha sida xawliga ah kusii kordhaya ee uga sii daraya shacabka ku nool gobolada qaar ee dalka. Qiyaastii 2.3 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la'aan iyo cunno yari ba'an, iyadoona ay ka guureen ceelashii iyo biyihii keydka ahaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay.
Waxaana qoraalka lagu dalbaday in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka ku nool gobolada sida aadka ah ay abaartu u saameysay, waxaana ay dalbadeen in dadkaasi gurmad loo fidiyo maadaama xilli roobaadkii aanay roobab usoo da'in dadkaasi, taasi oo keentay in ay wajahaan xaalad bini'aadamnimo oo safmar ka dhigtay dadka iyo duunyada deegaanadu ay abaartu ka dillaacday. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Magaalada Berbera oo laga hirgeliyey garoon leh dhabaha ugu dheer ee dayuuradaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xariga uga jiray garoonka diyaaradaha magaalada Berbera oo 3dii sane ee lasoo dhaafay ay ka soconayeen howlo isugu jira dayactir iyo sidoo kale ballaarinba. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay garoonkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa u mahad celiyey cid walba oo kaalin ka qaadatay dhismaha garoonkan maanta la daafuray. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, markan haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta gobolada waqooyi ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland, ayaa waxay maanta si rasmi ah u bilaabeen diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta u tartamaysa 9 kursi oo golaha shacabka ka mid ah, hase ahaatee deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland, islamarkaana toddobaadkii hore ay shaaciyeen isla guddigan. 20-ka ilaa 22-ka bishan Nofembar 2021 waxaa kaararka aqoonsiga qaadanaya xubnaha musharaxiinta u tartamaysa sagaalka kursi ee ka mid noqonaya golaha shacabka. Ka horse waxa ay marayaan oo ay buuxinayaan shuruudaha uu diyaariyey guddiga hirgelinta doorashooyinka, sida in uu musharaxa shubo lacagta la hordhigay, islamarkaana looga baahan yahay musharax walba u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib guddiga ayaa lagu wadaa in uu guda galo arrimaha ku saabsan xareynta ergada si loo dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Labadii xubnood ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu doortay, hase ahaatee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta kulan dhinacyo badan taabanaya waxauu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo intiisa badan diiradda ay ku saareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku bogaadiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen dadaalada ku aadan doorashooyinka uu maamulkiisu u wado, isagoona ugu baaqay in Koonfur Galbeed Soomaaliya door wanaagsan ay ka qaadato geedi socodka doorashooyinka dalka, xilli muddooyinkii dambeba ay soo taraysay walaaca ay muujinayaan midowda musharaxiinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiye uu yahay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland inay guda galaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fariintii u dambeysay u diray maamulada aan weli ku dhawaaqin liiska xubnaha golaha shacabka ee lasoo dooranayo, maadaama doorashada golaha shacabka ay ka bilaabatay dalka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa sheegay in looga baahan yahay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gudagalaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si wakhtiga yar looga faa'iidaysto. Afhayeenka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashada golaha shacabka aysan kadib mari doonin 24-ka Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka.
Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan odayaasha iyo dhaqanka ee soo xulaya kuraastaas In ay si deg dega ugu soo diyaargaroobaan shaqada oo ka dhici doonta xarunta guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, si ay u qaataan tababarka soo xulista una soo gudbiyaan liisaska ergooyinka dooranaya murashaxiinta. Intaa wixii ka dambeeya waxaa iman doona xaruntaas, isla xaruntaas, murashaxiinta ku tartami doona kuraasta haddii Ilaaha idhaahdo. Kursiga koowaad waa Hob 182. Hob waxaan uga jeednaa House of the People, waa kelmad Ingiliishiya, waa golaha shacabka oo loo soo gaabiyey Hob. Waa bedeli doonaa guddiga doorashooyinku kelmaddaa wuu bedeli doonaa. Liiska soo socda ee murashaxiintu maalintay dhammaystirmaan waxaa loo bedeli doonaa xarfo Soomaaliya, waxaana ku dhawaaqi doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuraasta xildhibaanada lambaradooda hasay kala yihiin. Dhammaan kuraasidaas iyo odayaasha ku shaqo leh ha u soo diyaar garoobaan doorashada haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan halkan fariin uga diraynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle inay ku soo dhaqsadaan liisaska kuraasta u horeeya, doorashadana ay bilaabaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan doorashada dalku 24-ka December ka gadaal mari mayso, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan saaxiibadaan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha SBTV. Intaan ku kulmi doonno warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.